Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa si kumeel gaara u mamnuucay dalxiiskii loo tegi jiray degmooyinka Warsheekh, Cadale iyo Balcad si loo yareeyo khatarta cudurka coronavirus. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Xuseen Farey.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa degmooyinka Cadale, Warsheekh iyo degmada Balcad si kumeel gaar ah ugu hakiyay dadkii dalxiiska u tagi jiray si looga hortago COVID-19. Afhayeenka maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cabdinaasir Maxamuud Cali oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in mas'uuliyadda ay iska saareen badqabka bulshada ayna wadaan wacyigelin looga hortagayo faafidda coronavirus. Sidoo kalena waxa ay codsadeen in safarada dhulka ah ee lagama maarmaanka ah inay iska joojiyaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe.
Saabsan yahay sidaa la socotaanba guud ahaan caalamka, gaar ahaan dalka Soomaaliya ku sugannahay, maalmahan wuxuu ku jira xaalad emergency ah oo la xiriirta cudurka coronavirus ama COVID-19 oo farba'an ku haya guud ahaan caalamka. Annagana Soomaali haddii aan nahay, maalmahan aad inoo saameeyey. Waxaan rabnaa inaan maanta shacabka dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan kuwa gobolka Shabeellaha Dhexe oo aan ku sugannahay, inaan wargelino oo aan ogeysiino in maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe uu la tacaalayo kana hortagayo, isigoo kaashanaya hay-adihiisa caafimaadka, waaxda caafimaadka ee gobolka iyo wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo tan federaalka oo dhammaanteen mas-uul naga wada ah. Waxaan rabaa inaan halkan kasoo gudbiyo war-saxaafadeed uu guddoomiyihii gobolka Shabeellaha Dhexe maanta uu soo saaray, kuna socdo qaar ka tirsan degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe, oo runtii aan is leenahay waa inoo muhiim inaan fariintaa gaarsiino. Waxay ku socotaa fariintan ama shirkan jiraayid guddoomiyaasha degmooyinka Cadale, Warshiikh iyo Balcad. Waxaa la ogeysiiyey digreetadan ama war-saxaafadeedkan laamaha amniga ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale waxaa la ogeysiiyey wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ujeedda wargelin: maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe isagoo ambaqaadaya baaqyada kasoo baxaya wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya iyo tan dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa wuxuu go'aansaday qodobada soo socda. Si loo xaqiijiyo dadaalada ku aadan ka hortagga cudurka COVID-19, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe wuxuu farayaa in dadweynaha ay joojiyaan kulamada, shirarka, isu imaatimada iyo safarada lagama maarmaanka ah ee isugu kala gooshayaan gobolka Shabeellaha Dhexe ama gobolka Banaadir oo aan darisnahay. Waxaa la farayaa dadka reer Shabeellaha Dhexe inay guryahooda ku sugnaadaan, Ilaahay subxaana wa tacaala aana baryaan, kana taxadiraan wax walba oo caafimaadkooda halis ku ah. Ilaahay baa wax badbaadin kara. Laga bilaabo maanta waxaa si ku meel gaara loo hakiyey dadkii usoo damaashaad tegi jiray degmooyinka xeebaha, degmada Warshiikh, Cadale. Sidoo kale asigana waxaa la hakiyey dadkii usoo damaashaad tegi jiray ama usoo daawasho tegi jiray maribiyoodka degmada Balcad. Si ku meel gaara loo hakiyey. Waxaan rajeynaynaa haddii musiibadan Ilaahay subxaana wa tacaala ay naga saaray inaan dib u bilaaban doono damaashaadkii iyo dalxiiskii gobolku caan ku ahaa. Laakiin si looga hortago faafidda cudurkan iyo magaalada Muqdisho oo faraba'an ku hayo, annagana aan xuduud la leenahay, waxaan maamulku uu soo jeedinayaa in la hakiyo isu imaatimada iyo dalxiisyada noocaas oo kale ah.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maalmahan degmooyinka ka waday wacyigelinta bulshada ee ku aadan COVID-19, iyadoona kormeer ay ku sameeyeen goobaha bulshada ay isugu imaan jireen si loo ogaado dhaqangelinta dhowr qodob oo ay soo saareen maamulka gobolka iyo dowlad goboleedka Hirshabelle. Xuseen Cumar Farey, Kalsan TV.